Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dhowaan dib loo doortay ee caleemasaarkiisana uu maanta ka dhacay isla tendhadii lagu doortay ee Afisyoone. Hadda waa madaxweyne caleema saaran. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadda tani dhammaan madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxda kala duwan ee maamul goboleedyada, xildhibaanada labada gole, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonada labada aqal, wafuud caalami ah kuwaasoo dhowr dalal ka kala socday islamarkaana saaxiib dhowla ah dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ururada bulshada rayidka, safiirada beesha caalamka iyo marti sharaf kale. Gudagalka munaasabadda kadib, halkaasi waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan kadib markii ay hadleen wafdigii caalamiga ahaa ee ka kala socday dowladahan dariska nahay, gaar ahaan Jabuuti, Itoobiya, Kenya, South Sudan, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Uganda, Burundi, Turkiya, iyadoona madaxweynaha ay ugu hambaliyeeyeen dib u doorashadiisa. Waxay sidoo kale tilmaameen in ay sii laba jibaari doonaan wada shaqaynta iyo xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii dhowaan ka degay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya kadib markii looga adkaaday doorashadii ka dhacday teendhadan uu caleemasaarka ka socday. Balse xilli uu hadlayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in wax badan laga bartay doorashada Soomaaliya. Shacabka ayuu ka codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan dowladda iyo madaxweynahaba.
Guushaan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennaba sare u qaaday. Waxaan ka barannay qori isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno, aanan ku horumarinayno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble sidoo kale dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey xilli uu hadlayey hubanti la-aanta siyaasadeed uu dalkan ku jiray iyo marxaladii adkayd ee doorashada laga soo maray.
Doorashadii hadda dhacday ee u dambeysay ma ahayn mid sahlan, waxaana ku wareegsanaa cabsi badan, hubanti la'aan iyo kala aaminbax siyaasadeed oo dalka khatar u geliyey inuu dagaal ka qarxo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala mahaddiis, waxaan dadaalkeennii isugu geynay inaan hirgelinno doorasho.
Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya wakhtigii ku-meelgaarka. Khudbad dhinacyo badan taabanaysay munaasabadda ayuu ka jeediyey. Mar qura ayuu si lama filaan ah ku yidhi, way fiicneed in madaxweyne Farmaajo laga guuleysto, haddii uu soo laaban lahaa ayuu ku tilmaamay in doorashada ay ahaan lahayd mid cadaalad darro ku dhacday.
Runtii ani waxaan aaminsanahay inay tahay taariikh dadka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaateen. Aniga waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu guulaysto iyo in laga guulaysto waxaa u ficneed in laga guulaysto, sababtuna waxay muujinaysaa wixii annaga aan sheegaynay oo ahayd doorashadu cadaalad ma aha, wax ka duwan. Marka meesha waxaa laga rabaan cadaalad ay ahaayeen. Hadduu asaga soo dhaqan lahay marka waxaan dhihi lahayn cadaalad maaha.
Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jabuuti, isna dhankiisa madasha ayuu ka hadlay.
Annagu waan ku garab joognaa madaxweyne, walaal baan ku nahay. Waxa aan jecelnahay in aan si qalbi furan aan kuu sheegno in aan hayno, kuu hayno kalgacal ku hayno.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray madaxweynaha caleema saaran ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Saaxiibada Soomaaliyeed ee meel maanta halkan fadhiyo waxaan ka rajaynayaa inay nagu gacan siiyaan inaan ka dhabayno himilooyinka dadkeenna ee ku salaysan Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waan cambaaraynaynaa ugu dambeyntii xalay dadkii Soomaaliyeed ee kooxaha nabadiidka argagixisada ay ku dileen magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah oo daafahaas ah hoobiyaal ay ku rideen awgood.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.